Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadkana daawanayo dhammaantiinba kuna soo dhawaada barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Si gaar waxuu idinka yimaada stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Ajri xasanad aan soo koobi karin ee baa ka siiya. Waxaa nagala qayb galaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo halkan kasoo gudbiya jawaabaha su-aalahaad barnaamijkaad usoo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha ee aad qabtaan noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka oo kale ah su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV iyo sidoo kale kulanka Shible Somali Cable TV iyo Facebook ciwaankiisu uu yahay su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Kusoo dhawaada, waana xalqadii 33aad. Sidoo kale Sheekh Maxamuud, soo dhawo.
Shukran, waa mahadsantahay.
Su-aasha ugu horeysa ayaa waxay tahay: magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa waqooyiga Maraykanka. Waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo, xaas ayaan leeyahay iyo caruur. Gabadha aan wada joogno ayaa waxay leedahay gabar ay iyada wada dhasheen oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ii soo qaad adigoo kusoo qaadaya waan qabaa. Marka arrinkaasi waan dhibsaday, diintana waxaan filayaa inaysan ogoleen. Marka waxaan jeclaan lahaa sheekh inuu ii faahfaahiyo. Jasaaka Allahu khayr, sheekh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala salam, ama bacd. Marar badan baan kusoo celcelinay baan filayaa dhaqanka saas oo kaleeta. Marka koowaad diin ahaan ma banaana, marka labaadna akhlaaq iyo dhaqan ahaan ma fiicna. Qofku isagoo xaas qaba, walaasheed waan qabaa inuu yidhaahdo dhaqan wanaagsan maaha, diinteennuna ma banaana ereyga in la yidhaahdo, erey been iyo dembiya wey. In sidaa wax lagu qaadana markii nolosha iyo waaqic ahaan la yidhaahdo ma dhib yara, sababtoo ah ninku xaas buu leeyahay, carruurna waa leeyahay sida uu sheegtay. Dee xaas nin le xaas inuu soo qaado sistamkii nidaamka galbeedka lama ogola. Waan furay waa inuu dhahaa. Markuu yidhahdo xaaskii waan kala tagnay ama xaaskii waan furay, way furmaysaa. Tii hore xarigeedii waa go-ayaa, tii dambena inaan soo xaraynteeda iyo keenisteedu sahlanayn baa laga yaabaa. Waxaa dhici karta qofku isagoona weyn saddexdii inay ka dhammaadaan. Waan furay buu yidhi, dalqad baa dhacday, waa ku noqday oo reerkiisii buu la degan yahay. Maalinkii labaad baa xafiis kale ama waraysi kale loogu yeedhay, waan furay buu yidhi, dalqad labaad baa dhici. Haddana reerkiisii buu la dhaqmi oo uu ku noqon. Haddii mar saddexaad loogu yeedho la yidhahdo waan furay, reerkaas saddexdii bay ka dhammaatay. Marka reerka in la dumiye weeye wuxuu shaydaanku ka shaqaynayo. Haddayba dhacda in la keeno, tii horena xaaskiisii ay tahay, tan dambana xaaskiisiinimo ay u qoran tahay, mas-uuliyaad baa ka dhalanaya. Dad baa intay sidaa dadaan ahayn xaaskoodii ku keeneen baa markii dambena xiriir iyo wax dhex maray. Gabadhan walaasheed hala keena leh, goortay ninkan xaas baan ahay yidhaahday isbartaan ee xaasnimo loogu keeno, xagga ugaba wareegi doonaa, uga xera bedelan doonaa, war looma hayo. Iyadoo lafteeda inay isku khamaarto, gurigeediina dumiso, wax kalena ku khamaartahay, oo haddana intaasoo dhan markii dembi iyo macsiya la gelaya xaaraan lagu samaynayo, dee xarig shaydaan baa la qabsaday. Markii xarig shaydaan la qabsadayna wixii xumaayo kaloo dhan inuu ka dhasho wax wada dhici kara wey. Waxaan dhihi lahaa wixii ay walaasheed u tari karta halkeeda iyadoo joogta ha ugu taraan, hase ka daayaan arrintan kale. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Siciid Lamir Axmed ayaa waxa uu yiri: ugu horeyn waxaan salaamayaa Sheekh Maxamuud Shible iyo sidoo kale daadiyaha barnaamijka waynu kaa qaadnay. Midtaa lamid a ayaan anaga hooda kusoo marinaa. Su-aasha waxay tahay: qof ayaa waxa uu ii dirsaday dhul iiba. Markii aan usoo helay qiimaha milkiiluhu uu ku rabay ayaa waxay ahayd lacag gaaraysa ilaa iyo 600 oo ah $6,000. Waxaana sidoo kale aan u sheegay ninkii dhulka laga iibinayay inuu markaasi qiimaha uu dhan yahay 6,500, si aan halkaasna waxaan saartay qiimo gaaraya $500. Marka maxay arrinkaasi uu noqonayaa? Ma xalaalba mase waa xaaraan? Waxaan jeclaan lahaa inuu arrinkaasi shiiqa uu iga jawaabo. Jasaa Allahu khayr.
Alxamdulilah. Qofka dirsaday ee dhulka u dirsaday inuu ogaado waa waajib. Haddii aad ugu shaqaynayso ood ugu soo raadinayso ood ugu galayso khidmad inaad ka qaadatana, dee khidmadda iyo ijaarada waa laga heshiiyaa. Waa qaar waxaa loo yaqaano dilaalka ama samsarada iyo simsaarka la yidhahda, dalaalna waa la yidhahdaa. Qofku wuxuu ku qaadan karaa dilaalnimo Hadduu wuxuu kala dilaalaya wax sax oo sharci oo been ku jiriya. Haddii hadda qofkii aad lacag dhulka lagu gadayey ka dheer ka qaadanayso, waa in uu ogaadaa intaa adigu inaad qaadanayso oo aad ku tiraahdaa dhulka intaasaa lagu rabaa, anigana khidmadayda intaasaan kaaga rabaa, kugu shaqaynaya orodka iyo telefoonka iyo raadinta iyo socodkii, khidmadeedaan kaa rabaa. Laakiin marka qaarkood waxaa dhacda laba jeer inuu rabo, marna uu ugu daro qiimihii dhulka lagu gadayey, marka dambena uu soo yidhaahdo wardiyahoodi waan kuu shaqeeya anigana waxii garo, inuu yidhaahdaa laga yaabaa. Saa dartaana waa musuq maasuq. Saas darteed qofku lacagta laba sin buu ku qaadan karaa. In qofkii ku yidhaahda niyo 6500 baan dhulku rabaa sidaas iyo sidaas, dhulka ii soo raadi, wixii kaaga soo harana nasiibka aad ka reeban karta dadka waa nasiibka. Sidaa hadduu yidhaahdo 5000 hadduu ku soo helo, 1500 ee hare isagaa qaadanaya, waayo idan buu ka haystaa qofkii, qofkuna qiimahan intaa inay ka baxdo ku talagalay oon wax kale ka bixin. Haddii aad u sheegto tiraa dhulkii 6000 baa laga rabaa, lagu rabaa, dilaalkiina intaa weeye 6500 buu dhulkii isku tegayaa, uu sidaa ku aqbalana waa qaadan kartaa. Wixii kale musuq maasuqa fain kadabaa wa katamaan weeye, been la sheegay beentuna xaaraan weeye. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, sheikha waxaan weydiin lahaa haddii aan bixinayso deyn lacageed, lacagtaasina ay tahay mid qiimo ahaan xilligan aan isku dhoweyn, tusaale ahaan lacag gaaraysa 100,000 oo shilin Soomaali ah ayaan waxaan deyn ku qaatay 1985-kii, waxaana doonayaa xilligan oo ah 2016-ka inaan bixiyo. Marka sidee loo bixinayaa sheikhow? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, masaladan masaladu masale dayn keliya ma ahane, lacag dayn loo qaatay keliya maaha. Dadku xuquuqda ay isku lahaayeen waa masale intaa ka guda weyn. Cabdiqaadirow, dadku xuquuq baa dhex marta, dayn bay ku dhex martaa, waxay ku dhex martaa si sharci darro oo xoolo la kala xoogay bay ku dhex martaa, waxay ku dhex martaa dad isguursaday oo xoolo lacag oo mehera loo sheegay gabadhii loo magacaabay aan la siinin oo waqti dheer ka soo wareegay. Duruufaha wadamada colaad iyo nabadna iyo dhaqaalena way isbedeshaa. Lacagaha waxaa ku dhaca inay baaba'aan oy suuqa ka baxaan way ku dhacdaa. Waxaa ku dhaca sicir barar ay aada cirka isugu shareerto, ay qiimo jab baa ku dhaca, ay suuqyadii lacagaha lagu kala gadanayay qiimo badan ka yeelan weydaa ku dhacda. Masaladaas masalada fuqahadeennii hore ay ka hadlayaan oo ka hadlaanoo masalatul kasaad la yidhaahda waayo. Kasaadku waa wixii markuu suuq beelo. Badeecaddu markay suuq leedahay bay lacag qiimo goysaa. Markay suuq beesho dukaamadan dharkiya waad aragtay mid waliba alaab wuxuu yeeshaa hadhaaho meelahan higis iyo wax saasay ka yidhahdaan baan u malaynayaa, oo hadhow talaata baysteen lagu gado, xaraash lagu gado. Waxa saas oo kaleetiihi qiimo jab baa ku dhacaya. Marka inay suuqaba ka baxaan waa laga yaabaa. Haddii muddo dheer ka soo wareegto waddan baa burburi karaa. Waddankii markuu burburo lacagtiisii iyo isagaba khariidaday ka khadkay ka bixi karaan. Waxaa dhici karta dowladdu inay isbeddesho oo dowlad ciidan iyo ama dowlad kale ay timaado, lacagtiina laba bedelaba, magaceedii la bedelo, kan la bedelo, kan la bedelo, la xareeyo, lacag kaloo cusub ay soo baxdo. Dee wixii aad qofka ka qaadatay maba jiraba. Arrimahaasi waa arrimo aada u fara badan, doodeeda iyo garankeeduna badan yahay, gaar ahaan dadkana Soomaaliyeed intay soo martay dee waxay u badnaan jirtay dadkii isguursaday iyo gabadha 1000 shilin baa lagu meheriyey, 60kii baan guursaday, 70kii baan guursaday, 1000 shilin buu meherkeedu ahaa, haddaan rabaa inaan bixiyo. Dee waagaasi 1000 shilin lacag bay ahayd, waa lixdameeyadii macnay lahayd. Hadda laakiin shaah koob shaaha ma goyso. Masaladaasi waa masalo culummadu wax badan ay ka soo hadleen, aaraa iyo aqwaal kala duwanna ay leeyihiin. Aniga sida iila dhow baan sheegaya marka. Aniga sida iila dhow xuquuqdu waa qiimaha hantidu goysa in lagu jaangooyo oo qofku xuquuqdii waqti dheer ka hor lagu lahaa qiimo jabkuna qiimo dhacuna ku yimid inuu ku bixiyo qiimahay wakhtigaa u dhigantay baa lagu leeyahay. Bimacnaa laba midba culimmadu way leeyihiin in lacagaha adag lagu qiimeeyo oo la yidhahdaa 100,000 oo shilin Soomaaliya oo xilligaa joogtay maxay doolar u dhigantay? Ood hadda doolar ku bixisa lacagaha adag ee weli qiimaheedii wax uun ka sii jiro, weli qiimahaas ila sax iyaduba intii ma aha. Iyo in la yidhaahdo dahab ha lagu xiro, maadaama lacagahani marka laga sakaynayo 85 garaam oo dahab ha lagu qiimeeyo asalka lacagaha ha la yidhaahdo. In la yidhahda 100,000 oo shilin xilliga imise garaam oo dahab ay goyn jirtay. Okay, intii garaam ee dahabka ahayd hadda maxay joogaan? Insaa lagu jaangooyaa lagu qiimeeyo. Waa markii lacagtii qiimo dhac xoog badan ku yimaado. Qiimo dhaca xoogga badan haddii la isku qabtana curfigaa loo celinaya, haddii la isla ogol yahayna sidanaa loo guurayaa. Dabcan waxaan umaleyn lacagta Soomaaliga qiimo dhac badan inuu ku yimid, hadda la isku hayo, muran kama taagna. Haddiise mararka qaarkood ay dhacdo qiimo dhac xoog badan ma ku yimid wakhtiga ilaa wakhtigan, dadka ganacsatada ee suuqa iyo lacagaha ku jira loo celinayaa ee aaminka inay ka hadlaan ee suuqina yaqiinay inay ka hadlaan wakhtiga lacagta qiimo dhac xoog badan baa ku dhacay. Maxaa saa loo leeyahay? Dee lacagtu dhowrka bilood ee isku xigaba wax isbedbedelun baa dhacaya. Waxaa yaryarkaas saa darteed lagama daba dhammaan kara. Haddii la yidhaahdo qiimaha loo bedelo, weligeed muranka lagama daba dhammaanayo. Qiimo muuqda oo xoog badan oo saamayn leh waa waxay yidhaahdaan kasaad faaxish hadduu yimaado, fuqahada inuu yaqaanaan. Qaar thuluth, saddex meelood meel hadday qiimo dhacdo ku fasirina way jiraan, laakiin sida saxdaa waa in loo celiyo dadka suuqa aqoonta iyo khibradda iyo hantida iyo ganacsigan u leh. Qiimo dhac xoog badan hadduusan ku imanina taadii baa lagu bixin. Hadduu ku yimidna lacagta adag ama dahabka, aniga waxaa raajix ilaa dahabka in lagu sameeyo oo ah lacagahan asalkoodii ilaa hadda zakadii aynu ku salaynayno. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum sheekh, magaciigu waa Xasan Abuukar oo jooga Soomaaliya. Su-aasheeduna waxay tahay lacagaha la kala sarifado, tusaale ahaan in lagu bixiyo $100 oo macnaha cash ah in lagu bedelo lacagta laga isticmaalo Soomaaliya ee loo yaqaano EVC-ga oo kale, oo halkan aan M-Pesada ka nidhaahno, bal iyadoo maxay diinta ka qabtaa kala bedelkaasi oo ah lacagti in cash ahaan lagu dhiibo, misna sidoo kale iyadoo boqolkii ah lagu soo celiyo oo iyadoo hawada lagu kala gadanayo? Ii faahfaahay sheekhu, jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Haddii uu Cabdiqaadir uu looga jeedo waxyaabahan la yidhaahdo online exchange, online sarifka internetka ama by telephone ama telexiska iyo waxa lamida lagu kala gato, cuquudda iyo beeca dadka iyagoo is horjooga ay kala gadan jireen, iyagoo ama qoraal ku xiriiraya ama telefoon ku wada hadlaya ama ay sarkaan muuqaalka ama aanay sarkina, way kala gadan karaan. Laakiin markay sarif noqoto hal shardi buu dheeryahay meel kasta iyo xaalad kastoo la joogaba: idaa kaana yadan biyadin, in aan la kala teginayo xiriirkaa uusan go'in ama telefoonkaa ama qoraalka lagu wada xiriiraya uusan go'in ilaa wixii la kala wareego. Hadda adigu intaad xafiiska timaado aad lacagtii dhiibto, inta aad taagan tahay M-Pesadaadii akawnkaaga lagu shuba, dhibaato ma laha. Haddii online bangiyadu online deposit iyo withdraw way leeyihiin, lagagala baxo laguna dhiga lacagta way leeyihiin. Haddii innagoo online telefoonkii ku jirna ama qoraalkii ku jirna oo isweydaarsanayna ay akawnkii lacagtu ku kala dhacdana, kala wareegto, anna akawnkayga aan ka helo adna akawnkaaga aad ka heshana, yadan biyadintii waayo. Haddii xataa waxaa la kala wareegaya lala kala wareegaya, ilaan lacagtu hadda waa laba qaybood. Lacagna waa lacagtan waraaqda aan haysaneen kala qaadaneen suuqii wax kaga gadanno, lacagtana waa lacagtan numberka ahe electronic moneyga ay yidhaahdaan ama alcumla electroniya ay yidhaahdaan, waa way ku gashay iyo waa lagu shubay iyo numberkiibaa xisaabtaada ka muuqataa. Si kastaba ha noqotee, curfi xaqiiqatan haddii lagu dhiibana waa qabdiga xaqiiqiga waxa la yidhaahdo. Haddii akawnkaaga numberka ahaan ay uga muuqato lagu shubayna, dee waa lacagaad haysato, midka xukmiga wey. Muhiimaddu haddii xilliga telefoonkeennu go'ayo qoraalkeennuna joogsanayo ay tahay xilli aan wixii la kala wareegnayna, way bannaan tahay, ama aan live iyo toos isu hor joogno ama internet iyo online iyo waxaan doonaynaa inaan ku magacowno. Haddii laakiin telefoonkii uu go'ayo intaan hadda afka ka heshiina dhowaan lacagta dib laga isaga keenayo ama waqti kadib lagu soo shubayo, caqdi ma asixinee laba mid bay noqotaa: inay ballan tahay Oon dib ka heshiin doono, taasi dhibaato ma laha, ballan qasabana maaha. Arrintaasaan ku heshiinay, qiimaan ka wada hadalnay, lacagtii baan doonay, aad lacag doontay, markaan sun nimaadnuu beecu dhacayaa ee waxay diyaar noqdeen la kala wareegayno. Laakiin iyadaba beec iyo caqdi haddaan ka dhigayno, caqdiga iyo beecii ribuu noqonayaa. Markaan ayna kala qaadanayno noocii ribal fadliga ahaa ee kala badinta ahaa ma ahane, waa noocii riba nasiya deynta ahaan jiray wey. Billahi towfiiq.
Hagaag daawadayaal, weli waxaan la socotaan barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV oo idinka imaanaya TV-ga Somali Cable stuudiyiisa magaalada Nairobi. Su-aasha kale ayaa waxay tahay, nin iyo xaaskiisa oo jooga mid ka mid a dalalka reer galbeedka ayaa waxaa dhex martay dacwo iyo buuq, taasi oo sababtay xilli ka mid a in ninkii la xiro. Waxaana arrinkaasi soo dhexgalay markii dambe wiil la dhashay gabadha, isla markaana waxa uu ku wargeliyey inay fasakhan tahay, isagoona u sheegay aabihii. Iyana waxa ay ku dhaqaaqday inay kaga guurto ninka gurigiisii, isaga oo diyaar u ahaa inuu dhaqdo xaaskiisa, isla markaana aan laga helin sharuudihii fasaqa markaasi caddaynayay. Marka waxaan rabaa in sheikhu aada nooga jawaabtid su-aashaasi, jasaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah. Cabdiqaadir, horta laba arrimood baan ka horreysiin lahaa. Marka koowaad, qofkan hadda odhanaya su-aashan fasaqii laygama helin shuruudii, dee shuruudda aan laga helin maxay tahay? Waa sida isagu u arkay, way dhici kartaa in shuruuddii la helay, way dhici kartaa, laakiin dee qof waliba isagaa markuu hadlaya garta isa siiya. Mid labaadna waan dhihi lahaayoo dee reeruhu intay dhaqmi karaan dhaqankooda in laga shaqeeyay ku fiican tahay oo wixii dhibaxe dhex taaganna lala xalliyo. Intaa kadib, masaladani masale fatwa ma aha, masale qadaa iyo xukun u baahan wey. Marba hadday masaladu tahay khilaaf laba dhinac ka dhexeeya, labadii dhinacna aanay u wada joogin oo su-aasha jawaabteeda wada raadinaynin oo aynu xogta isku waafaqsanayn, masaladaasi fatwo ma gashee, qadaa iyo xukun bay gashaa. Masaladani waxay u baahan tahay cid labada dhinac ay ku kalsoon yihiin oo isku dhagaysata. Hadda hal dhinac baa soo gudbiyey dacwad. Soomaalidana waxay yidhahdaan nin keligii garramay iyo nin dhul ganay ama gamay midna ma gafaan. Dhulka haddaad toogata laba gafi maysid, dee waxaad kor u tugta xataa dhulku ku dhici. Keliga haddaad garantoon cid kuula garnaqsanaysa jirinna ma qaldamaysid. Waxaa kaloo Soomaalidu yidhaahdaan nin ishu ka lalmato hadduu kuu yimaado garta ha siinin, mid calooshu ka lalmato bannaanka taallo oo uu soo kici waayey inuu ka yimid baa dhici karta. Ilahina qur-aankiisa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam nin baa u yimid oo yidhi ina hada akhii lahu 99 nacjatan waliya nacjatun waaxida faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. 99 baan leeyahay, hal neef baad leedahay, tiraa meel xun iga taallee ii buuxo igu dar buu yidhi. Halkaas hadalkiina waa igu dhibay, waa iga qaalib noqday. Nabi Daawuud isagoo ninkii kala dhagaysanin qaala laqad dalamaka buu yidhi. Ilahi subxaan kadib wuxuu ogaaday inuu khaldamay, Ilahay buu taa uga toobad keenay subxaana wa taala, sida aayaadka dambe ay sheegaan. Wadanna Daawuudu anamaa fatannaahu fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab. Nabigeena Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu ardaa wuxuu ku yidhi, Cali ow, haddaad laba ishaysata mid ka maqasho ha xukumin xataa tasmaca min athaani, ilaa ka labaadaad ka maqasho. Dhinacii labaad marka ma hayno. Arrimaha sidan oo kaleetaa dhammaan ee qofku khilaaf ka taagan yahay, xuquuqna la isku haysto, labadii dhinacna aanay u wada joogin oon la wada dhagaysanaynin, lama garan kara maxaa saxan. Marka qofaan xaq ma leeyahay mise malaha, haddii uu raba halka ay joogaan culimmada joogta intuu gar u geysto, iyagana ay la xiriiraan oo isku dhagaystaan, waxaan waa saxan yahay iyo ma saxna, marka sidaa ha lagu yidhaahdo. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum shiiqa. Shiiqa, waxaan wada degannahay dad gaalo ah, marka waxaan wada isticmaalnaa xarigga dharka lagu waro, kaasi oo banaanka noogu wada xiran. Marka bal iga waran dharkaasi ma noqonayaa mid daahira maadaama halkaasi xarag wada isticmaalno? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, ha dharku daahir weeye. Dhar la dhaqay xadhigga lagu waray hadduu yahay daahir weeye. Gaaladuna gacantooda nijaasa ma aha. Ida aayadda qur-aanka ay tiri inama almushrikuuna najasunna, caqiiday ka hadlaysaa ee kama hadlayso jirkooda iyo taabashada. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu Martiqaad intay u fidiyaan oo raashin u kariyaan nimankii reer Yahuuda ahlu kitaabka la joogay ayuu tegi jiray oo soo cuni jiray. Nimanka nasaarada ah ee reer Najraan iyo markay yimaadeenna masaajidkaa la dhex dejiyey. Sharciguna wuxuu baneeyey qof ahlu kitaab oo dumara ninkii inuu guursado oo reer iyo gogol iyo ilme iyo xaas iyo u noqoto, cunno kariyo, dhar dhaqaya. Nabiga saxaabadiisa oo xilli meel safar ay ahaayeen oon badan qabtayna min masaatati imra'atin mushrikatin bay ka weysiisteen. Qof dumar ahoo mushrikadan ahlu kitaab ba ahayn oo biyo soo dhaansatay meel ka timid bay dhexda ku joojiyeen. Biyo Ilaahay baa u barakeeyo, weelashay ka buuxsadeen, biyaheena waxba isuma dhimin, raashinna way siiyeen. Marka waxa biyahan soo dhaamiyeen naag mushrikaday ahayd, weelkay ku wadatana weel iyadu ay leedahay buu ahaa. Marka taasi tahaarada haddaadan adigu nijaaso kale ku arkin, tahaarada waxa u dhimaysa. Haddaad nijaaso ku aragtana dee muslimkaba haddaad nijaas ku aragto isagana dee wixii nijaasa waa nijaas. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Shukri Cabdiqaadir waxay leedahay: shiiqow, reer aan daris wada nahay ayaa inta badan waxaa soo lalaabta inaan isku dhacno, marka taasi oo sababaysa xag kale adeegashada. Marka waynu isku fahmi weyna arrinkaasi. Haddii aan goosto inaan gebi ahaanba aan u jaray xiriirka oo ah kala adeegashada iyo wixii la mid ah, si aan kaga fogaano in buuqi isku dhaco u yimaado, wax dembiye ayaa iga soo gaaraya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Dabcan horta derisku xuquuq badan buu isku leeyahay. Nabigana alayh salatu salaam waa ka yidhi: maa zaala Jibriilu yuusinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarithu. Jibriil igama daynin deriska inuu ii dardaarmayo, deriska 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 laygala hadlayo, ilaa aan isiri waxaa loo gogol xaarayaa oo soo socota deriskaagaa ku dhexli doona. Derisku wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo sabir in loo yeesho, wixii dhacdhace kaaga yimaadana cafis inaad u yeelato. Derisku labada qoyska iyo reerku inay ku dhaqmaan ay u baahan yihiin bay u baahan yihiin. Reerku markuu dhaqmayo dul iyo deeq buu u baahan yahay, dulqaad iyo deeq dadka aad wax ugu deeqdo, dadkii wax tartu u baahan yahay, gacan furan. Deriskuna xataa gaal hadduu yahay deeq iyo dul buu u baahan yahay. Saa darteed marka hore waxaan kula talin lahaa gabadhani inayna ka eegin dhinaca waxa yaryar ee isku qabteen, laba dhinac ay ka eegto. Marka koowaad, derisku xuquuqda badan ee uu leeyahay inaad jarto xuquuq uun dhacda inay dayacanto baa ka dembi badan in wax yar yara oo idin dhex maraya aada u dulqaadato. Dhinaca labaad, derisku xiriirintiisa ajir badan baa laga helaa, jannadana waa lagu galaa. Camalka janna lagu galayana culays iyo dhib badan baa loogu sabraa. Ajirka laga helaya deriska haddii la xiriiriyo dhinaca inay ka eegto. Dembiga ay leedahay deriska oo wixii yaryaraa ee baahida la isu diidana Qur-aanka lagu sheegay: aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Wayamnacuuna almaacuun culimmadu waxay ku fasiraan oo looga jeedaa maacuuntani adeegga yaryar ee derisku kala adeeganayo, cusbaa ka godoo la siinayo, dabka la kala qaadanayo, weelka la kala ergisanayo la isu soo celinayo. Dabcan weel la kala qaatay wuu jabi karaa, ciyaal iyo carruur hadday joogaan, weelashii qaar baa dhalan noqon kara, waxyaabaha yaryarka oo kaleeto. Derbigaaga hadaa derbiga gurigaaga baa derisku la yidhi haddii intay bahal usoo qaataan duleeliyaan oo ay wax ku qori iyo bir iyo saaranayaan ha u diidin. La yamnacanna jaarun jaarahu an yagrisa khashabatan fii jidaarih, xadiidka Abu Hureyra radi allahu canhu ardaah. Yuusan deriska inuu gidaarkiisa uu geedii kula qabsado yuusan u diidin. Dabcan dadku saas ma jecla. Fadhigii Abu Hureyre uu joogay radi allahu canhu hadalka ka lahaa, dadkii waxooga yar xoqanayo yar jeejeesanaya arkay, wuxuu ihi: maa lii araakum canha mucridiin, maxaa dhacay buu ihi, weli dhabankaa duwaysaan aad uma jeclidi. Wallaahi la armiyanna biha bayna aktaafikum, Ilahi baan ku dhaartay dhexdiinaan ku tuuraya. Saa darteed waa khiyaarka ugu dambeeya ugu liita, deriska waan kala go'aynaadu, deriska waan goynayaadu, xiriirkaan isu jaraynaa waa khiyaarka ugu dambeeya uguna liita. Haddii ay intaa ka tegi weydo halkaad soo dhaafto inaad xiriiriso, talada labaadeen bixin lahaa ka guur wey. Nabigu alay slam markii uu lahaa ashu'mu fii halaathatin, saddex baa xumaanay ku lamaanaataa fi daari guriga. Waxay dhahaan culimmadu guri magaalaa looga jeedaa oon la rari karin, guri aad leedahay oo magaalo, deris xunna lagugu salliday, derisku kugu xumaan karaa.
Aduu inaad ku xuntahayna way dhici kartaa, oo dhibtu xaggaaga inaad labadiinaba dhibka wadaanna waa dhici kartaa. Gabadh baa deris xumaynna naar ku gashay iyadoo salaad iyo soon badnayd. Gabadh iyadoo soon iyo salaad yarayd bay deris wanaajin janna ku gashay. Hadday dhacdo in arrintaa hore ay suurageli weydo, in la kala guuraa fiican. Deris aad xidhiidhin kartaa, deris la ahaato inta isgoynta la isku dambaabi lahaa, oo dad kaloo derisa oo isfahmi kartaan ood macaamili kartaan aad ag degto. Intaad noqon lahayd qof deris gooyey, qof guuray noqon. Marka haddaad guurto oon deris ahayn, xaqii derisnimo la isugu lahaa dee wuu baab u dhammaanayaa. Dadkii aad ag degtaad xaq isku yeelanaysaan, isna ciddii meeshaa soo degtay xaq isku yeelanayaan. Khiyaarka labaadi waa inaad gurigaa ka guurto ood ka xera bedelato. Dad derisa oo isku xiga oo isu baahan oon isa salaamaynin oo afka isu tuuraya ma fiicna. Khiyaarka saddexaad, haddii labadaa midna suurogeli weydo, midna hadday suurogeli weydo, waxaa la eegayaa haddii aad xiriiriso dhib ka weyn hadduu ka imanayo. Sharcigan wuu ogol yahay wixii akhafu dararayna, labada dhib, laba mafsadana, mid weyn iyo mid yar, midda yarun baa la qaataa. Haddii hadhow dhiig iyo gacan iyo dil iyo dagaal iyo waxa isdacweyn iyo isxixir idin dhex mari doono, inaad kala aamustaan bay ku fiican tahay. Labada khiyaaree horena ay suurageli waayaan. Billahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum shiiqu, waxaan ahay mid ka mid a darawalada kaxeeya gaadiidka xamuulka ee u kala socdaala qaar ka mid ah wadamada ku yaala qaaradan Africa. Inta badanna waxaa dhacda markii qofkii ama milkiilihii iskalaha gaariga aynu kasoo tagno oo wadada galo, waxaan la kulannaa alaabo iyo dad gaar ah oo wadada sii taagan, kuwaas oo aan hore usii qaadano, wixii dhaqaalaha ee laga helana kaliya ayaa iska isticmaala, anigoon ku wargelin ninkii milkiilaha ee gaariga iskalaha. Marka arrinkaasi wuxuu ugu noqonayaa xaaraan? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, laba jeerba xaaraan buu ku noqonayaa, hal marna xalaal buu noqon karaa. Laba jeer xaaraan buu ku noqonayaayoo in la qaadaba haddaan la ogolayn. Intaan ogahay gawaarida waaweyn ee treelayaasha oo kaleeto, badeecadaha iyo daldale waddanka gudihiisa iyo dibadihiisaba u kala gudba, dee dad shacab iyo inay qaadaan iyo alaab dhexda ka qaadaan asalku lama ogola. In go-aan bay qaadaan, intaa go-aan bay geeyaan, meel gaarana way u karaysan yihiin. Ama kaa ha noqdo ama mid kale ha noqdee, haddii aan la ogolayn cidnaba ama alaab meel dhexa inaad ka qaaddo, qaadisteeda ma banaana. Wixii aad ka heshaan laba xaaraanood wey. Qaadista waxaad ka qaadatayna waa dembi iyo xaaraam. Xataa bilaash inaad ku qaadaa dembi hadduusan ogoleyn oon raalli laga hayn ninkii lahaa gaarigan inaad qaado. Wixii daruuraada waa gaar oo laga yaabaa qaadista lama ogola. Wixii aan ahayn dadka isku shaqada ah, waxaa laga yaabaa gaari kale oo cilladii qabsatay inaad timaado oo darawalkii iyo dad sii qaada, waa la ogolyahay taasoo kale, aadna berri baa lagu qaadi, way isu xeer dhigtaan intaan oga. Ama dad daruuro ay haysato oo meel ku dhimanaya iyo qof sakaraad ayaad aragtay, daruuraad tubiixu lmaxduuraat bay noqon. Wixii aan daruuraad ahayn ama wax la ogol yahay aan ahayn inaad qaaddo lama ogolo. Talabaadee xaaraamta ku ah waxay haddii la ogol yahay in la qaado. Basas baa ka shaqeeya waddooyinka, laakiin qofkan gaadiid baan wadaa buu yidhi, gaadiidka wada noocuu yahayna ma sheegin. Basas baa ka shaqeeya oo magaaladana wax ka soo qaada, dhexdana dad ka sii qaada oo dad dejiya oo dad qaada oo dad dejiya. Kuwaasi waa ogol yahay dadkii, laakiin waa waxa gaadiidkan looba samaystee laga shaqaysanaya, lacag in laga soo xareeya la rabo. Haddii aad wixii xagga laga soo qaaday mooyin inta kale aduu aad hoosta gashato, ninkii lahaa gaarigan ee kharashkiisa iyo milkiyadda ku shaqaysanaya wuxuu qaadanaya waxa adiga qaadanaysaa ka badanaya, inta dhexda kaa soo raacday baa ka badanaysa ama dhexda kaaga sii degaysa. Haddana haddii la ogol yahayna waad qaadi kartaa, laakiin waxa laga qaato dee ninkii gaariga iskale baa iskale. Adugu waxaad ku shaqaysa mar walba waad leedahay, ama dad dhexda ka qaada ama ka qaade. Hal mar bay bannaan tahay haddii lana ogol yahay, curfiguna uu yahay ninkaa daraawalkaa wuxuu dhexda ka sii qaado inaan dhib loo arkinoo isagu wixii Ilaahay ka siiya uu ka sii helo. Taa hadday curfigu tao ogolaansho jiro, taa way u bannaan tahay, wixii kale uma bannaan. Bilahi towfiiq. Nacam.
Jasaaka Allahu khayr. Shiiqo, waxaan joognaa qaaradda Yurub. Carruurta iskuulka dhigata ayaa xilliyada qaar waxaa dhacda kuwo kale ay iskuulkooda dhigtaan oo aan ahayn dad Soomaali amaba Muslimiin in ay dhigtaan xaflado loo qabto oo Ay ka mid tahay sida dhalashooyinka oo kale. Marka carruurta annaga aan u diidno, waxaa dhacday inay nagu dacweeyaan iskuulka ay yidhaahdaan waalidka ma ogola. Marka haddii xaflada caynkaas oo kale aan u dhigno, ma ugu dambaabayna? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, horta wixii loo yiri gaalada dhexdegeeda loo diiday bay tanu ka mid tahay. Dariskaaga marna waxaa la yidhaha waa ku diintaa, marna waad ku dayataa, marna waad ka dartaa. Iyagii oo dowladihii iyo qawaaniintii iska leh, markaad dalkooda ugu tagtaan eed iyagii marti u noqotaan, in dariiqooda dhaqankii tartiib tartiib ay dadka u mariyaan, tartiib tartiibna loogu daydo, ku dayashadiina marba shaati iyo weji loo xiro oo marba dhinac lagaa soo galo, oo adigii ilmahaagii ujeeddadu ilmaha weeye si ilmihii wax loogu beeri lahaayee laydin kala goyn lahaa laga shaqeeyo, oo waxay dowladihii hay'ada ka shaqeynayaan hanti iyo wax badanna lagu bixinayo. Marka tani waxay ka mid tahay waxyaabaha laydiin leeyahay wargaalada la dariskeeda iyo ku hoos noolaanshaheeda, ilmihiinna kala soo tago dad muslim iyo meel muslim oo aydan u baahnayn iyaga itaga. Waxaa loo leeyahay horta tani ka mid tahay. Saa darteed dadku inayna taas halmaamin munaasabaddan waa xasuusin lahaa. Midda labaadii, duruufaha iyo dalalku way kala duwan yihiin. Dabcan qofka idinla joogay culumaha qiimayn kara. Hadday timaaddo xaaladaha qaarkood oo dhib ka weyn inuu ka yimaada laga baqaya, haddaan la samaynin dee daruuraadkii bay gelaysaa. Laakiin xaaladda idinku ma tihiin dadka dhegaysanayaba daawanaya, iyagu qof kasta isagu ma yahay. Waxay ku fiican tahay rag culimo oo isaga la jooga meesha duruuftoodana hoos u garanaya inay weydiiyaan. Waayo masaladaasi qaacidada sharcigu wixii daruuraada waa la ogolyahay. Duruuftoodu daruuraad ma tahay, cid hoos u ogoo la joogto ku dabaqday u baahan tahay. Marka hala xiriiraan baan dhihi lahaa culimada la joogta duruuftaana hala sharxaan oo ha isla qaadaa dhigaan, ha isla lafaguraan. Markaa kadib bay caddaanaysaa inay daruuro u bannaan tahay iyo inay iyagu ismoodsiiyeen oo uun carruurta nala hadhadashay keliya ay ka cabsadeen. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkan barnaamijka ayaa waxay tahay, shiiqo, bal iga waran barashada cilmiga la yidhaahdo nafsiga, oo ah inaad qiyaasto qofkan sida uu yahay iyo waxa sidoo kale saadaal bixinta ah in la saadaaliyo berriyo oo kale, tusaale ahaan inay tahay maalin roobaada, maalin kuleyl ah iyo wixii lamida. Bal arrimahaas iga waran, ma lagu dambaabaya mase waa kuwo bannaan? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, waa laba su'aalood, hal su'aal maaha. Midna waa cilmu nafsiga, midna waa cilmigan hawada iyo saadaasha. Middan hore, cilmu nafsigu barashadiisu dhibaato ma laha. Hal arrin unbaa laakiin ay khatar leedahay. Qofku wuu xanuunsan karaa, qofku wuu fikiri karaa, wuu isku buuqi karaa, qofka duruufaha haysan kara. Sharcigeennu waxyaabahaas duruufta shakhsiga haysata iyo bareesharka hoose ku furan iyo cadaadiska badan ay haystaay, waxaan humuumta iyo axsaanta la yidhahda wey. Qofku wuu fikiraya, hami baa ku dhacaya, wax buu isweydiinaya, ama waswaaska la yidhahda wey. Waswaaska iyo hamiga iyo xusniga iyo tiraanyada iyo murugada iyo waxyaabahaasoo dhani saameyn bay qofka jirkiisa ku yeeshaan. Ilaahay ku xirnaanshihiisu wax badan bay dawo ka tahay. Mararka qaarkoodna qofku talooyin kale oo tajribadii iyo tijaabadii bini aadamku heerarkay soo mareen iyo kuwa lamida lagu daweeyey qayb tibiga ka mida way leedahay. Hal mushkilad bay yeelataa badanaa. Oon dhihi lahaa talabada baranaysa iyo dhakhaatiirtu iyaynan kula sibqanin. Masaladaasi waa masale ah in wixii nafsiya waa waswaas iyo isagaa isu sheekeeyey, isagaa la noqotay iyo isagaa ku fikiray isugu dhex jiro. Ba waxyaabo jira oo nusuusta sharciguna ku sugnaatay buu inkirayaa marka dambe. Waxyaabihii hamigii xasanka ahaa iyo limadii limatulmalak la dhihi jiray iyo malaa'ig baa waxyootay iyo qalbigaaga malag baa wax fiican ku tuura iyo shay jin iyo shaydaan baa waswaasiyey iyo qofkani jiman iyo shayaadiin baa galay iyo inay inkiraan bay marar badan gaarsiisaa. Oo wixii u wada maleeyaan min jinsin waaxid isku wada mid inuu yahay qofkan maqan ee fikiraya ee sida kale wax ula muuqatee garashadiisu aanay joogin, inay isku wada hal nooc moodaan. Junuunka iyo waaliduna waa kala yidhahda aljunuunu funuunun, wax fara badan wey, sababo badan buu yeeshaa. Halka arrinun ha iska ilaaliyaan oo qofka muslimka ee baranayaay Qof qur-aanka iyo sunnadiina wax ka yaqaana ha noqdo keliya, si uusan u moodin in waswaaska iyo dadka isla hadalkiisa, hamiga iyo fikirka iyo murugada iyo in waxaan kale oo dhan iyo farxaddiisa waxyaabuu ka helay ku farxi iyo waxyaabahan kale xun ama fiican ee malaa'ig iyo jin ku dabale ay isku wada baab yihiin si uusan u moodin. Masalada saadaasha hawada masale falaga la xiriirta weeye. Falaga iyo nujuumta barashadooda iyo meerayaasha iyo hawada iyo sanadkii iyo si ay wax u dhici jireen kuwa markay isku beegmaana. Cilmigaasi laba qaybood weeye, waxaa la yidhahdaa ta'thiir iyo tasyiir. Waay socodkoodu iyo wixii tajribada laga gaaray oy ka mid tahay in qoraxdu madoobaanayso, dayu xilligaa madoobaanayo sida la filayo, in wakhtiyadaa xilli roob la filayo, in kulayl iyo qabow la filayo, in dabaylo la filayo. Kuwaasi cilmiga tasyiirka la yidhahda la xiriiraan oo dhibaato ma laha. Qoraxda madowgeeda iyo dayax iyo socodkooda iyo xidigaha wareegooduna Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay ashamsu waalqamaru bixusbaan, xisaab bay ku socdaan. Qofku hadba xisaabtu intay u saxan tahay buu heli karayaa. Saa darteed 100kii sanee tegay inta jeer ay madoobaatay qorax ama dayax iyo 100ka soo socota hadday dunidu sii jirta intay madoobaanayso xisaab ahaan waa la qiyaasi karaa. Waa xisaab, wakhtigaa intaasay kala horeeyaan, xawligoodu intaa weeye, intaasay isku beegmi karaan, intaasoo kaa hoos mari karaa, intaasoo kaa ka fogaan karaa oo iftiinka iyo nuurku ka qaadanaya ay kala libdhi karaan. Masalada saas in la ogaan karo ay qoraxda iyo dayaxa iyo xisaab tahayna masale hadda cilmi baaris cusub lagu ogaaday maaha. Waa masale min cahdi saxaaba soo jirtay oo culimmada qaarkood ijmaac ay soo guurinayaan in xisaab ahaan lagu ogaan karo qorax iyo dayax madoobaadka masale xisaabeed ay tahay. Qur-aankuna tilmaamo ashamsu walqamaru bixusbaana yiri, la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nahaar. Aayaadka waxay ka hadlayaan qadiyadu qadiyad xisaabeed inay tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaad khaldanto. Dee xisaabtaba adoo yaqaana markaad xisaab ka shaqaynayso wax yaroo kaa iska dabamaray bay isu kaa qaban waayeysaa, wax khaldan aad sheegaysaa. Hadday kaa khaldantay, aday xisaab kaa khaldantaye, waxaana xisaab run oo rasmi oo ku socdaa. Culumtaasi waa culumta tasyiirka, iyagu saamayn ma laha, iyagu saamayn ma laha. Laakiin maxaa la yaqaanaa 100kii sane ee hore soo martay xilliga cimilada iyo labadaa markay isku aadayaan sunanka Ilaahay waxaa laga bartay in duufaankaas uu dhaco, in burkaan saasa uu ka qarxo. Waxyaabaha markay isla falgalaan kulka ka dhalanaya ama xiriirkay samaynayaan ama xoqitaanka ay isxoqayaan ama qaabkay u kulmayaan baa la daraasaynayaa 100 sano, 50 sano, imise jeer bay dhacday, intaasoo jeer bay dhacday. Markay saa isugu aadeen intiiba maxaa ka dhashay? Waxaasaa ka dhashay. Tajribada bini aadamku dawadu waa lamid. Dawadan waxbaa maado la isku dardaray, xanuun baa qof hayay, waa lagu tijaabiyey, wuu roonaaday. Xanuun qof kaluu qabtay, waa lagu tijaabiyey, wuu roonaaday. Halkaa waxaa laga gartay maadooyinka markii la isku dardaro inay xanuunka saasa daweeyaan. Ku celcelintii ay caafimaadka la arkayaa lagu gartay, ku celceliska caafimaadka la arkayay baa lagu gartay. Tanna sidoo kaleeto dadku waxa darsaya ma maamulaan, waxa dhacayana iyaga gacantooda kuma sameeyaan. Laakiin waxa la soo koobay waxaa weeye oo keliya sunanka Ilaahay waxaa laga bartay markay sidaas noqoto inay sidaa noqoto, inayna noqonna waa dhici kartaa. Saas darteed dadka hawada saadaalinaya iyo hal eray inay dhahaan saasay noqon inay dhahaan maaha, baa la qiyaasayaa. Hawadu waxaa la filayaa maanta saa inay noqonayso, saa inay noqon baa la qiyaasayaa, la saadaalinayaa. Laakiin beri roob baa da'aya, beri ma da'ayo, 100 jeer baa intay saadaaliyaan bay noqon weydaa. Sunanka Ilaahayna sunnat Allaahi alatii qad khalat min qablu walan tajida lisunnati illahi tabdiilan, isma bedeline. Qiimayntii dadka baa laga yaabaa wax saamayn lahaa sunanka ilaahiyada ah inaynan ku baraarugin ama ay hafeen baa dhici karta. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaa toddobaadkan barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Ajir xasanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo. Waxaa barnaamijka alaab nagala qayb gala Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, halkaana kasoo gudbiya jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Waxay kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka oo kale ah su-aalaha Shible Somali Cable, TV iyo kulanka Shible, Somali Cable TV iyo Facebooka ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, dhammaanteeda isku duuban, dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Abshir Cumar Hayaan, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullahi idinla socodsiinayay. Sida ay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.